Hooyo, hooyo, hooyo dembigeeda Allaha dhaafo. Waxaa hubanti ah muuqaalkan markaad daawato in qalbiga uu ku xanuuni doono. Dhiilo colaadeed, geeri iyo weliba dagaal sokeeye markii uu dhaco, qofka ugu horreeya ka naxo waa hooyo. Waayo hooyo mar kaste waxa waaye qofka ugu dhiban dunidan. Marna saygeedii ayaa geeriyooda, marna wiilay dhashay ayaa geeriyooda, marna walaalkeed ayaa geeriyooda, marna aabbaheed ayaa geeriyooda, marna qof ay dhib la'aan dhashay ayaa geeriyooda. Taasi ayaa keenta in hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay kurbo iyo walaac iyo murugo ku nool yihiin. Muuqaalkan kula wadaagayo waa muuqaal aad u xanuun badan. Hooyo mar kaste hadday wixii dhab yihiin iyo hadday dheel yihiinba intaba waxay u tahay ayada geeri. Hooyo ayaa wiilkeeda wuxuu ka qayb qaadanayay barnaamij dhoolatus ama tababar lagu siinaya ciidanka sida gargaarka loo suubiyo ama qof hadduu wax gaaraan loo qaado oo caawimaad loo suubiyo, gawaarida ambalaaskana lagu saaro. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Dabcan dhacdadan waxaa goobjoog ka ah oo daawanayay dad fara badan. Dhallinyaradana waxaa lagu tababarayay haddii qof ay wax gaaraan sida loo sii lahaa gargaar ama gurmad. Laakiin la yaab waxa ahaa in wiilkan hooyadiis oo ogeyd in meesha lagu samaynayo barnaamij aan jirin, laakiin dadka tababar aan loogu tababarayo hadday waxaanoo kala dhacaan sidii caawimaad loo suubi lahaa, ayay si lama filaan ah oo aanan cidna malaysanayn waxa ay aragtay wiilkeedii dhulka yaala, laakiin way ku soo carartay oo ay weliba ku dul barooratay. Markii dambe ayaa loo sheegay markay aragtay hooyadan dhakhaatiir iyo weliba dad daaweynaya wiilkeedii oo istaagka ka dhacay, ayay hal mar ku soo oroday oo ay isku duubtay, iyadoo mooday in wiilkeedii si runa u dhintay oo loo samaynayo gargaar. Markii kadib ayaa laga qabtay oo lagu yidhi, hooyo, waxaan wax run ah ma aha ee barnaamij dadka lagu wacyigelinaya ayaa la samaynayaa. Markaas ayaana qalbigii u qaboobay hooyo oo niyaddii u degtay. Taana waxay ku tusinaysaa murugada iyo xanuunka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ku nool yihiin, iyadoo aan malaysanayn oo moodo in wiilkeedu ka geeriyooda ayay soo gashay. Laakiin askartii ayaa qabtay oo bixiyey una sheegay in waxaan ay yihiin wax aan run ahayn, laakiin been ay tahay hooyo. Ayadana sidaas gadaal ugu laabatay. Bal ka waran hooyadaas inta kiilo ay ka go'day, bal ka waran hooyadaas naxdintiiya iyo welwelka xilligaasi ku beermay markii aragtay wiilkeeda. Ka waran haddii si runa u dhacaan oo ay maalin walbana uga dhacaan waddankeena, hooyooyinkeena Soomaaliyeed dhibaatada iyo murugada ay ku nool yihiin, xanuunada, depressionka, stresska iyo welwelka waxaa u sii dheer nolol adag oo ay ku soo koriyeen carruurtoodii. Waxaan idinkula dardaarmayaa nafteeda iyo adiguba inaan mar walba hooyo ka warhayno.